Xildhibaan Maxamuud Axmed Shimbir oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa gaadhi ambalaasa ku wareejiyey isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer. Gaadhigaasi oo loogu talagalay in lagu wareejiyo degmada Riyo-Xidhe ee ka tirsan gobolka Togdheer. Gaadhigan oo ay baahi weyn u qabeen dadka ku dhaqan degmada Riyo-Xidhe iyo deegaanada hoos yimaada. Sidoo kalena waxaa gaadhigani keenistiisa qeyb weyn ka qaatay Suldaan Biish Caaqil Cali Axmed Cali Bicirif. Waxaana madashan lagu wareejiyay gaadhigani kasoo qeyb galay odayaasha deegaanka, guddida reerka, aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Riyo-Xidho, odayaasha deegaanka iyo guddida reerka, iyagoona ugu mahad celiyey cid kasta oo gaadhigani ku wareejisay degmada Riyo-Xidho.
Aad baan ugaga mahad celinaynaa dadaalka faraha badan leh ay odayaashaasi iyo xildhibaankuba ay waxa weeyaan soo geliyeen iyo juhdiga. Wuxuu ahaa baahi weyn oo degmadu ay in badan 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 tabaysay. Falilaahi alxamdu, Ilaahay wuu inoo suurtogeliyey, annaguna inaanu ilaalin doonno insha Allahu tacaala, si cadaalada oo laxajeclo lena aanu ugu shaqayn doonno.
Kuwa wax noo waday ee nooga soo keeyey gobolkii ee weligoodba noo shaqaynayay, ama caaqil ha ahaado ama suldaan ha ahaado ama ha ahaado Shimbir xildhibaan ha ahaade, intaaba anigana waxay leeyihiin ammaan gaaray leeyihiin. Hadduma nala xasuustay, waa mahad Ilaahay. Wixii ka horreeyey intaa dhowr iyo tobanka aanu ahayn meeji meel wax marayeen.
Gaadhiga ambalaaska ee degmada ku soo kordhay farxad weyn bay u tahay degmada Riyo-Xidho. Aad baanan u soo dhaweynayna haddaan nahay bulshada degmada ku nool, annagoo afka degmada ku hadlayna. Hadda liiska degmooyinka aan lagu soo daray aad baan u soo dhaweynaynaa, in lanoogu kordhiyana waa doonaynaa ka degma ahaan.
Runtii marka ugu horeysa waxaynu u mahad celinaynaa Xildhibaan Maxamuud Axmed Shimbir iyo isuduwaha caafimaadka ee gobolka Togdheer. Gaadhigaasi waa gaadhi maanta bulshadoo dhan u adeegaya, degmada iyo bulshadeeda inta ku xeeranba. Waa gaadhi la rabo maanta inuu adeego, maaha gaadhi shaksi.
Iyaguna mudan oo runtii tixgelin badan oo waajibkoodii in ka mida guutaystay, in ka badanna laga sugayo haddii Ilaahay yidhaahdo. Xildhibaanka ka soo baxay degmadan, Xildhibaan Maxamuud Shimbir, iyo odayaasha iyo ciddii kale kala kaalmaysayba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin oo iyagana aanu halkan uga dhiiri gelinaynaa.
Waa wax weyn oo de lagu farxo maanta degmadeennii. Wax badan horena waynu qabsanay. Maanta haddaynu ambalaas yeelanay, in badan baynu dee baahi badan qabnay degmada iyo deegaamada ku xareereysan oo dhan. Waxaa la doonayaa sidaa loo soo shaqeeyey, raggii ka soo shaqeeyey, xildhibaan kow ka yahay, suldaankii, Caaqil Cali, mataqaanaa, waa raggii dadaalka dheer u galay reer iyo Xidhood iyo degmada iyo magaalooyin ku hareereysan. Waxaan leeyahay inta badan waa laydin dadaalaado, dee waa lasoo dadaalaa meesha degmada wax lagu soo celiyo. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay inaa ilaashataan.
Anoo ku hadlaya afka dhalinyarada degmada ama gudoomiyaha dhalinyarada, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa xildhibaanka oo ka soo shaqeeyey baahi magaranaysa degmada aad ugu qabtay oo ah gaadhiga ambalaaska ah uu ka soo shaqeeyey, iyo magaranaysa dee suldaankuba aad iyo aad baan ugu mahad celinaa.
Waxaa dhici jirtay in halkana lagu keeno dee qof yacnihii foolanayo oo xaaladiisu ay culus tahay. Markaa wax lagu qaadaa ma jiraan, qofkiina dee waa iska wadan dee haddii wadana waxa laga keenay kilarka shanaad. Marka wax wey dee wax lagu qaadaa ma jirin. Qayaar baana qabsaday inaanu anagu jeebkayaga aanu gaari uga kareyno oo dee aanu gaari shacab ku qaadno. Marka aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa cid kasta oo ka howlgasho.
Dhankooda waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay Xildhibaan Maxamuud Axmed Shimbir iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer.
Waxaa Ilaahay mahadiya degmadeennu oo imaka muddo dhowr iyo toban sano ah degmo ahayd, horumar badan baa ka jira. Xanaanadii baynu joognaa imaka caafimaadka, suduwaha aan imaka aanu la soconay saakaanu Burco ka soo baxnay, shaqa maalmeedkiisii buu watay gobolka uu hayey, kormeerkii xanaanooyinka ayuu ku jiray. Kormeerkii baanu la soo gallay. Gaadhigii degmada Duruqsi oo fadhiyey oo uu soo kiciyeyna waa oo uu ka soo shaqeeyey oo si qurux badan uu soo sameeyeyna wuu waday. Duruqsi baanu soo marnay, iyadana Duruqsi buu ku soo wareejiyey, waanu la soo dardaarmay. Anigu maanta halkan maadaama aan ahay xildhibaankii aad degmadan ka doorateen, waan idinka mahad celinayaa sida aa u shaqaynaysaan iyo waxaa qabateenba iyo isku tiirsanaantiina. Far keliyina fool ma dhaqdo. Aniguna dee waxa aan ku talagalay wixii aan idinku soo celin karo inaan idinku soo celiyo. Maanta Waxaan idiin wadaa ambalaaskii degmada Riyo Xidho oo baahi badan aa u qabteen, in badanna ay gala hadasheen. Maanta Ilaahay baan ugu soo guuleeyey. Ilaahay mahaddii. Waxaan doonayaa isuduwaha ayaan ku soo wareejiyey, isuduwaha idinku wareejin doono oo degmada ku wareejin doono. Maanta gaari shacab maahee, waa gaari wasaaradda caafimaadka ay leedahay.
Runtii farxad weyn ayay noo tahay inaanu maanta kala wareegno ka wasaarad ahaan ambalaaskaas lagu talagalay degmada Riyo Xidho ee uu noogu deeqay xildhibaan Maxamuud Axmed Shimbir, oo aan odhan karayo waa xildhibaan ku mudan in lagu daydo. Cid walbaaba maalintay codka doonayso ma aha inay dadka uun ay soo tiraahdo soo kacee. Maanta oo kalena in loo baahan yahay in la yidhaahdo dadka soo kaco kaalaya nagala wareega ambalaaskan iyo horumarkan ballaadhan ee aanu idiin sidno. Waxaa kaloo aanu wadnay ambalaaskii Duruqsi oo muddo dheer fadhiyey, una fadhiyey cillado badan oo ku yimid awgeed. Ilaahay mahaddii isagana maanta bulshada u shaqaynayo. Waxaanu doonaynaa inaanu anna aan ku wareejiyo ambalaaska uu igu wareejiyey xildhibaanku degmada oo ugu horeeyey guddoomiyaha degmadu. Ambalaaskuna sidiisaba waa emergency, waxaana loogu talagalay qof emergencya inuu qaado. Markaa waxaan leeyahay degmadan oo u shaqayn doono iyo cid walba oo uu u shaqayn doono iyo dadka ku xeeran intuba ha fahmaan oo ha gartaan muhiimadda koowaad oo ambalaasku leeyahay. Waxaan kula dardaarmayaa in ambalaaskaa la ilaashado. Waa bir, birtana haddaan la ilaalin runtii waad ogtiidiinoo dee ma taabagelayso, wakhti badanna inooma yaalayso. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa in maanta laga bilaabo darawalkaasuu ka mid yahay wasaaradda caafimaadka, in mushaharkiisi bishaas maanta bilaabmaysana dhammaadkeega uu heli doono. Maalintii uu xildhibaanku ii sheegay waxaan ku ihi nambarka akhtarkaa kusoo xidh. Haddaana nambarka akhtarkaa kusoo xidhin dee wuxuu noqonayaa ambalaasku private buu noqonayaa, laakiin akhtarkaasi hadduu ku xidhan yahay oo dawli uu yahay, waxa weeyaan waa ambalaas ay dowladdu leedahay.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.